Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in dalka la siiyo gargaar lacageed iyadoo la raacayo barnaamijka wadamada dakhligooda gudaha oo hooseeyo ee taageeridda u baahan. War-saxaafadeed ee Arbacadii soo saartay IMF ayay ku sheegtay in ay Soomaaliya sii wado fulinta isbeddelka dhaqaale ee xoojinaya hay-adaha dhaqaale iyo kuwa maaliyadeed oo u gogol xaarayo inay Soomaaliya ugu dambeyn hananto in deynta laga cafiyo bisha Diseembar ee sanadkan. Hay-adda IMF iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dalka lagu gargaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan 100 malyan oo dollar, iyadoo la cuskanayo qorshaha wadamada dakhligooda oo hooseeyo. IMF waxay sheegtay in koox ka socotay hay-adda ay wadahadal kula galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Nairobi ee Kenya bishii Sebteembar, halkaana ay ku gaareen heshiiskan Soomaaliya u fasaxayo gargaarkan dhan 100-ka milyan ee dollar. Waxay sheegtay in go-aankan ay tahay inay ansixiyaan guddiga maamulka hay-adda IMF. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo sidii ay dib ugu soo dhisi lahayd hay-adaha dhaqaale iyo kuwa lacagta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay IMF. Iyadoo la raacayo barnaamijkan gargaarka dowladaha dakhligooda hooseeyo oo soo socday tan iyo sanadkii 2020-kii, Soomaaliya waxa ay sii waday fulinta isbedelada xooggan ee gacanta ka geysanaya xoojinta hay-adaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee muhiimka ah, ayaa lagu yiri warka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay rajo ka qabaan in Soomaaliya ay ku guuleysato in laga cafiyo qaanta lagu leeyahay oo dhan malaayiin dollar dhammaadka sanadkan 2023.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.